Wixii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, isimada gobolada SSC waxa ay fool aragga ay kula hadleen beesha caalamka, isla markaana go'aamo ayay isla qaateen. Mahad Cambaashe oo maalin dhaweed aan idiin sheegnay in looga yeeray magaalada Hargeysa, wuxuu kala kulmay iyo weliba waxyaabihii ay isdheheen isagii Muuse Biixi. Qorqoor ayaa waxa isagana laga codsaday inuu soo xirigeliyo Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama ninkaasi uu aada maalmihii dambe uga fogaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale halkaan ku falanqeyn doono. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, waxaa ka socdo hub urursi, waxaa ka socdo diyaargarow kii ugu dambeeyey. Isimadu waxaa loogu baaqay in ay isku shaandheen ay ku sameeyaan ciidamada, waa ragga u weyn ee taliyaasha ciidamada SSC, maadaama waayadii dambe ay dhufays un ay ku jiraan, isla markaana ilaa hadda wax weeraro ay qaadan aysan jirin. Taasi waxa ay keentay in magaalada Laascaanood uu Muuse Biixi maalin walba ciidan hor leh inuu keensado. Isimada oo maanta fogaal aragga, aaladda fogaal aragga kula hadlay ama kula shiray beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha xalka u noqon karo SSC. Kow, waxay isla meel dhigeen nabadda iyo qaabka waan waan loo heli karo. Isimadu waxa ay mar kale ay sheegeen in ay iyagu diyaar u yihiin dhankooda haddii nabadgelyada laga shaqeynay, laakiin shardi waa in ciidamada soo duulay ee jabhadda Muuse Biixi in laga qaado Laascaanood, isla markaana la geeyo Og. Haddii intaas la sameeyo, inay diyaar u yihiin xal waaro iyo wadahadal. Balse inta ay ciidamada ay ku sugan yihiin Laascaanood iyo Gooja Cadiya aagga SSC, in marnaba ha yaraatee aysan wax wadahadal ah aysan la fureynin Muuse Biixi iyo weliba beesha caalamka intaba. Sidoo kale waxaa maanta barnaamijkeena aan ku sheegnay, aad ogtihiin in waraaq wareegta ah lasoo saaray in lagu sheegay in cunaqabateen la saari doono qaar ka mid a garaadada isimada iyo weliba Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Kaahin iyo weliba Muuse Biixi iyo wasiiro kale oo Koorre uu ka mid yahay. Ninkii ahaa Mahad Cambaashe, waxaad la socoteen in habeen dhaweed looga yeeray magaalada Hargeysa. Barnaamijyadeeni hore ayaan kaga hadalnay. Haddaba Hargeysa muxuu kala kulmay? Waxaa qodobkan inoo hayo Gooni oo arrimahan la socday. Gooni, soo dhawow.
Cukaasha, waa mahadsantaa, waa dhowahay. Ninkii Mahad Cabaasha waxaan sheegnay 2 habeen ka hor in looga yeeray magaalada Hargeysa, kadibna halkaasi loogu ballan qaaday in xil mas-uuliyadeed oo weyn loo dhiibi doono, laakiin hadda shuruud ayaa lagu xiray. Shuruudda waxay noqotay in Maxamed Jabuutaawi uu soo xirogeliyo, kadibna xilka loo ballan qaadayo la siin doono. Taas ayaa lagu xiray, nt ayaana hadda hortaagan. Marka wuxuu ku fikirayaa qaabka oo hadda Maxamed Jabuutaawi kusoo xirogelin lahaa.
Sax.
Mahad Cabaash waxaa loo sheegay ninka SSC dagaalkeeda wado oo weliba dhaqaalaha ku bixinaya ee ninka adag ee hortaagan Somaliland inuu yahay Maxamed Jabuutaawi. Waa ganacsade aada u weyn oo ka ganacsan jiray qaadka, dhaqaalo fara badanna ka heli jiray.
Si fiican.
Marka waxaa lagu yiri arrintaas waxay culeyska ka yareyn kartaa Somaliland dagaal kula jirto, maxaa la yirahda, SSC. Marka isku day inaad soo xergelisid Maxamed Jabuutaawi.
Laakiin marka qaabkeebuu kusoo xergelin karaa? Waan ognahay Maxamed Jubutaabi iyo Somaliland inay kala xarka furteen oo aad u kala fogaadeen.
Ha, waa sax, way kala fogaadeen, laakiin wuxuu adeegsanaa dad saaxiibo la ah ee Laascaanood ku sugan, xiriiro telefoonna wuu la sameynaya. Arrintaas oo weliba ballanqaadyo fara badan loo sameyn doono. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ganacsi aada u ballaaran ku leeyahay asaga iyo beeshiisaba oo asagu ka dhashay, waxay ku leeyihiin ganacsi aada u weyn magaalada Hargeysa. Marka waxaa la dhahay ganacsigaada waa ku xor, guryo oo laga xanibo Maxamed Jabuutaawina waa lagu dibaa lagugu celin doonaa, laakiin waa in marka hore aada ogolaataa in wada hadal iyo waanwaan aan la gasho Muuse Biixi, kadibna arrintaas saas lagu xaliyo arrinta. Marka wadahadalka halkaas ayuu ka bilowday, laakiin Maxamed Jabuutaawi go-aanka oo qaatay iyo midka oo macnaha had kadib oo ku fikiri doono intaba lama oga. Mahad Cabaashana wuxuu ballan qaaday inuu Maxamed Jabuutaawi soo xirigelin doono.
Waad mahadsan tahay Gooni. Mar kale ayaan dib kugu soo noqon doonaayo. Somaliland waxa ay dhowr jeer ee ka hadashay dilalkii ka dhacay Laascaanood inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, balse sidoo kale waxaa haddana mar kale ay ka dhawaajisay maalimadii shalay ama daraad markii ay wada shireen Somaliland dhexdeeda golaha wasiirada inay ka dambeeyeen maamulka Puntland, si iga hadalka ay u sheegeen. Halkaasi marka waxaa ka imaaday khilaaf aada u xoogan oo ah Somaliland inay kala garan laadahay cidda dilalkaas ka dambeysay. Horey waxay u sheegtay Shabaab inay ka dambeeyeen, halkay kasoo duulayeen iyo ragga ka dambeeyay dhammaan inay gacanta ay ku hayaan, sirdoonkoodana ay wada ogaayeen. Haddana waxay sheegtay Puntland inay ka dambeysay. Halkaasi waxaa ka imaaday marka iska hor imaad.
Sidoo kale Somaliland waxa ay garaadada kala duwan ee ku sugan Laascaanood ay horey ugu sheegtay inay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo weerareen argagixiso. Haddana waxa ay dalbanayaan inay wada hadal ay la furaan. Maalmihii u horreeyay waxa ay bilaabeen jabhadda argagixisada ee SSC, laakiin hadda markay arkeen in ay ku taagan yihiin baatil waxoodiina socon waayey ayay ka gaabsadeen. Hadda waxa ay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen inay wada hadal ay la furaan garaadada. Sidoo kale waxa ay door bideen in Soomaali weyntii ay ka cararayeen inay dib ugu soo noqdaan oo maanta Irir Soomaaliya waxa la yiraahdo uu ka shaqeynayo Somaliland. Sidoo kalena calankii buluugga ahaa ee ugu sharafta badnaa dunida inuu ka babanayo qaybo ka mid ah Somaliland oo xilli hore ugu dambeysay 30 sano ka hor. Gooni, mar kale dib aan kugu soo noqdo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ognahay in dowladda Federaalka Soomaaliya inay aada u kala fog yihiin. Sidoo kale magacaabidii ay dowladda ay soo magacaawday Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu diiday iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ka mid ah shirka amniga iyo weliba qaabkii ururka Al-Shabaab loola dagaali lahaa. Haddaba arrinta maanta soo baxday ee ah in Qoorqoor loo xilsaaray in ninkaasi uu la soo hadlo isla markaana uu ku soo dabaalo nidaamka dowladnimada.
Cukaasho, horta waa sax, ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Soomaaliya way kala tageen, aadayna u kala fogaadeen. Wuxuu sheegay in si madax bannaan oo uu dhaqmi doono, adduunkana oo la macaamili doono. Tii way suurageli weysay, adduunka wuu ka soo xirxirmay. Hadda wuxuu ku fikirayaa qaabkii dowladda ay wadahadal ula geli lahayd Saciid Cabdullaahi Deni. Marka dowladdu waxay u xil saartay in ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah halka nin ee ugu dhow, maadaama Lafta Gareen ay kala fogaadeen, Hirshabelle raggoodii, maxaa la yidhaha, Cali Gudla way kala fogaadeen, waxay kala fogaadeen Axmed, maxaa la yidhaha, Axmedoobe way kala tageen. Marka halka nin ee ugu dhow dagaal uusan ka dhexayn waa Qorqor. Waxaa lagu yidhi marka ninkaas u tag, la soo kulan, wadaxaajoodna la soo gal, soona xerigeli si dowladda Federaalka Soomaaliya gacanteeda ugu soo laabto. Marka qorshahaas ayaa jiro. Ninka la yidhaha Qorqorna wuxuu tegi doonaa Garowe, wuxuu la kulmi doonaa Saciid Cabdullaahi Deni. Wadahadal dheer kabacdina wixii uu kala soo kulmo ayuu dowladda Soomaaliya kula soo laaban doonaa. Inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni dadka ay leeyihiin waa nin madax adag, waa nin isdabamaryo badan. Dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeeday, wuxuu ka soo horjeedaa dowladda hadda joogto. Mar walbana waxaa laga yaabaa in dowlad walba imaado inuu ka hor yimaado. Marka nin danihiisa qaaskaa ka fikir.
Laakiin sababtu maxay tahay markasta Puntland ay uga hor timaado dowladaha federaalka ee Soomaaliya? Waxaan ogeyn Cabdiweli Gaas, waxaan ogeyn Faroole, Saciid Cabdullaahi Deni, haddana Saciid.
Waa dana, inta badan waa dana shakhsiyadeed. Horta Puntland waxay isku aragtaa hooyadii federaalka wax la yidhaahdo, oo ayada ayaa maamul goboleedyada ugu horreysay. Marka hooyadii federaalka ayaa nahay ayay mar walba yidhaahdaan, waxayna diidan yihiin dowladnimada qaabka u shaqeynayso. Mar walba dowladda Soomaaliya wax horumar ah ama dhaqdhaqaaq sameyso ama dastuurka qob iyo qoraalka la dhamaystira la dhaho, ayagu way dhibaysaa. Hadda maamulka ee SSC ay ka barbar dagaalamayaan weli ma ogolo inay SSC maamul madax bannaan noqoto, way diidan yihiin.
Xitaa waa kuwii sheegay inay mishaarka ka jareen ciidamadii SSC ee ka dagaalayay ee Laascaanood, isla markaana ka tirsanaa maamulkooda.
Waa aad iyo aad, waa sababtaan kuu leeyahay ma rabaan inay SSC gacmeeda isku taagto ama cageeda isku taagto si markaas maamul madax bannaan u noqdaan. Marka dhan walba ma rabto ayada dowladda Soomaaliya inay horumarto ma rabto, Somaliland inay go'do ma rabaan, maxaa SSC inay maamul madax bannaan noqoto ma rabto. Mar walbaba waxaa waaye wax ayaga dana shakhsi ah ayaa laysku qabsadaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu Maxaa Cabdullaahi, ninka leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku haystay danahayga khaaska ii sameey, Farmaajo uu ka diiday. Xasan Sheekh hadda wuxuu ku haystaa jaadka laga keeno Kenya ii xir. Waxaa kaloo ii sameysaa taliyaal ciidan oo weliba taliyaha ciidamada lugta u magacaabo nin ka soo jeeda beesheeda Majarteen. Arrintaas waa arrinta la isku qabsaday. Ninka la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo arrinta hore ugu diiday taasoo kale ahayd, haddana Xasan Maxamuud wuu diiday. Arrintaas ayaa mar walba culeys keenayso, waxaana la dhihi karaa waa dana shakhsiyadeed waxa intaba mar walba la isku haysto, Cukaasho.
Qodobkan ugu dambeeya ee Gooniga aan ku weydiin doono ayaa waxa uu yahay, waayii u dambe waxaa socday Irir Samaale, waxa ay tageen wafdigii qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaa maanta ay soo bandhigeen inay soo arkeen odaygii ahaa Abgaal meeshuu ku xabaalayay.
Aad iyo aad.
Haddaba Abgaal iyo maxaa geeyey Somaliland iyo qaabka halkaas uu ku tegay Soomaaliya markaas kasoo bilaabatay, mise arrinta ma saxba in Abgaal uu ku xabaalan yahay dhulka maanta ay tageen?
Horta ilaa yaraanteena waa maqli jirnay odayga Abgaal Cusmaan ay ka soo farcameen dhammaantiis halkaas ayuu ku aasan yahay. Maanta waxaa booqday wafdigii la dhahay Irir Somaliland nahay oo Muuse Biixi baryahan la joogay ayaa halkaas booqday, qabriga ayay tageen.
Laakiin Soomaali kale faa'iido badan urur Soomaaliya keeneen maadaama ay Abgaal Cusmaan ku soo arkeen Somaliland.
Haa, waa la dhihi karaa, sababtoo hadda waxay codsanayaan beesha Hawiye. Waxaa laga codsaday weliba nimankan Irir Samaal la yirahdo odayaasha meesha gaaray, waxay beesha Hawiye ka codsadeen in dhulkaas loo waqfo Abgaal Cusmaan, weliba meesha uu ku aasan yahay iyo dhulka ku dhow dhow oo dhan in loo iibiyo odaygii Abgaal Cusmaan ah ee laga soo farcamay, maadaama halkaas uu ku duugan yahay.
Dhulka dhanba in loo waqfo oo masaajido iyo dhul maxaa la yidhahda dan guud ah laga dhigo si ay macnaha markaas ay wax fiican ugu noqoto. Marka arrintaas ayay codsadeen. Maxaa la leeyahay marka hadda Abgaal Cusmaan hadduu ku dugan yahay Hargeysa, kolba Xasan Maxamuudna waxaa waaye meesha wuxuu ka helay waddo oo Muuse Biixi kaga dhawaan karo. Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Maxamuud waxay kulmi doonaan dalka Jabuuti, wadahadal dheer ayayna geli doonaan. Marka arrintaasna waa waddo la sii furay oo wadahadal ka mid ah ayaan u arkaa aniga.
Laakiin say suurtagal ku noqotay xilligan 2023-dii in la yidhaha waa la helay, iyadoo horey u ogeyn qabrigii Sheekh Isaaq inuu mataqaana ku yaalla Somaliland qayb ka mid ah, isla markaana xataa uu xiran yahay, la waardiyeeyo? Sidoo kale Daarood isaga meesha ku yaalla mataqaana la sheegay, muxuu ahaa isagana qabuur kale oo fara badan oo iyagana mataqana saas oo kale la ilaaliyo mataqana ay jiraan. Hadda xilligan ma qabri kaa la tusay mise waa sax?
Taas in la isweydiiyo u baahan tahay, waa in qabri kale la tusay inuu mid sax yahay lama oga. Laakiin kan waxa waye markii hore waa la dhihi jiray qabriga Abgaal wuxuu ku duugan yahay Somaliland, weliba jidka u dhexeeyo Berbera, maya, jidka u dhexeeyo Burco iyo Hargeysa meel u dhexeysa ayuu ku duugan yahay la dhihi jiray weligeed. Haddana meeshii ayaa lagu sheegay. Marka inaan la danaynayn oo aad macnaha loo la iskaga xilsaarayn waa laga yaaba, maadaama kuwa kale waardiye qaasa loo sameeyey oo aad loo buunbuunay, laakiin kan wax danaynaa ma jiro. Marka waxaa waaye hadda kadib beesha Abgaal ama beesha ama beelaha Hawiye ha u soo tashtaano, waardiyana ha u samaystaan ay noqonaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu halkaasi ciidamo u diro iyo weliba dad khaas ah oo odayga ilaaliyo, maadaama amaba ay soo rartaan oo ay keensadaan dhulka iyaga ay degan yihiin ee koonfurta Soomaaliya.
Aad iyo aad. Koonfurta Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasaan ku soo koobnaa barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay gaar ahaan xaaladii ka taagnaa Soli Sanaag iyo Cayn iyo weliba koonfurta Soomaaliya iyo weliba odayga Abgaal ee hadda la helay qabrigiisa, isla markaana la doonay in taala halkaasi looga dhiso. Ama sinta muuqaal sharciga saabtinina la wadaag.